Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Stree iyo Veddai iyo Khel Khel Mein Hain aan ku dabaqsiin doonaa iyo Thangalaan iyo filimada masrax saaran oo 15-ka Agosto maanta Hindi maalin weyn oo ahayd ganacsi waaliya ka dhacay meel kasta. Laakiin balboos noo geliye, Thalapathy Vijay ayaa maanta taageerayaashiis fariintaas soo diray. Posterkaasa ujeediin. Wuxuu dhahay 17-da bishan Agosto, waa 2 maalmood, Jimco waa dabcan 16, Sabti 17, wuxuu soo bandhigi doonaa goosgooska. Haye haye haye, team Vijay, bustayaashiina soo qaatay, macawisiina, sababta ee hoosgelis caadi ee waa sababta animaba isdhihin 25-tii meelahaas kama sokoy aan isdhahay. Markay filimka 10 maalmood ka dhimantay ama 8 maalmood oo kale ama week ayuu Vijay soo tuuri doonaa goosgooska filimka GOAT. Laakiin pressureka laga badiyay Venkat Prabhu. Waxaa la meesha maxaa u haystaa odaga akhbaaran ka rabnaa sidii fariin loogu dirayo. Marka team GOAT waa soo hadleen, saaxiibayaal, poster kala kacsanna waa soo bandhigeen, actiona inaba caadi ahan waa arki doontiin. Saa darteed marka haddii Kanguva reer Tamil nagu qabsadeen, hadda Tamiil aabahooda imaan doono Thalapathy Vijay iyo filimkiisa The Greatest of All Time. Waa filim uu magaal ku macsalaameyn doono siyaasadu odaga aada kan. Marka waxbaa dhici doona 17-da bishan Agosto, saaxiibayaal, waa diyaar goosgooskiisa 2 maalmood kadib. Ayayaya, posterka iga gadanba aniga, posterkana blockbuster poster sidaad muuqata. Markaye team Vijay, idinkaa idinsii ciwaan koowaade, bal commentiyada ka dhiibta. Waa kasii soconaa markaan. Hee, qub iyo qacda dhacday Stree R Stree intee laga galaa? Waxaa la dhahaya 35 karoor, 40 karoor keenaya, 50 karoor garaaci rabo. Maanta waaba lagu kala carara magaalka R Stree Stree. Hindida hadday adiga ku garab istaagaan cawaantan oo urduflayaasha wax ku celin kara male. No one can stop you, sababtoo hadda 45 karoor ayaa la qiyaasaa ilaa iyo dabcan inuu gaaray. Horta 40 waaba dhaafaba Stree, sababtoo 45 karoor ilaa 47 karoor lagu doodaa in filimkan uu soo xareeyay. Taariikh ahaanna wuxuu qeyb ka noqonaa 10-ka filim ee Hindi sameyn ama af Hindi lagu daawaday kuwood ugu lacagta badan. Pathaan iyo Jawan iyo War iyo Thugs of Hindostan iyo KGF iyo balaya leh tartamooya ka waran Streegan camba camba ee ar adduunya. Waa wax la yaab la, unthinkable, waa laguma fikirin hadda kahor. Markaa idin dhahay Stree caadi maaha, waxaa ku heysan waxaan jaafajiliqa ma shaqeyna, laakiin hadda Kalki iyo Fighter iska badee, waxaasna waaba dhaafayba sanadkan 2024 filimada magaalka heesto. Waxaa kaloo haddaa idin xasuusinane, khamiistiina waa ogeedeen Paid Premiere 8 karoor meelahaas uu keena. Haddii lacagta laisugu daro 45 karoor ilaa 8 karoor, saanaaba 53 karoor lacagta nadiifka lagu keena hal maalin iyo 3 saacaan dhahna. Maalin barkeed maa ilan 3 saac habeenimo la bilaabo daawashada ilaa 6 saac habeenimo. Waa adiga hal maalin iyo 15 saacadood waxaa iska dhahda adiga 25 hours waxaa lagu soo xareeyay budgetka filimka dhanba, sababto ah Stree 2 as dhanba waxaa lagu qarash garay caawa qaraaxa meesha ka jirta 50 karoor lagu qarash garay, 10 karoorna promotion xayisiin waxbaa lagu sameeyay, 60 iska dheh. Waaba kana budgetka saana lagu soo celshaba. Ka warana saaxiibayaal, weekendiga waxay u muuqataa leeyahay oo ilaa iyo 5-ta maalmood soo socoto weekendiga 5 days waa sababta fasaxyo badanaa jiraan, 160 karoor ganacsigiisa inuu ka tilaabi doono. Waxaa sii dheer ilaa Octoobar laga gaara waxaa le filim weyn oo Bollywood soo baxaya male, filim goboleedya u badan yihiin, GOAT oo kaleeto, Devara Part 2 oo kale, Kanguva waxaasa soo baxaya. Stree waxaa leeyahay marka ilaa Diwaaliga uu ka imaanayo Singham Again, waa hadda September iyo October iyo hadda August kala bar ee tahe. Ajajaja, caawa filimkan maxaan dhahnaa? 500 karoor ma gaarsiinaa? Waa too early, ma ka doodi karna, laakiin waxa uu soo wado waa something extraordinary waay. Sidoo kale saaxiibayaal, Stree 2 wuxuu noqday filimka labaad ee sanadkan ugu lacagta badan. Maalin kuwaad gross money markii la dhaho 55 karoor ayuu ka tilaabay gudaha Hindiya. Waxaa ka badan Kalki oo keliya 414 karoor soo xareeya gudaha Hindiya maalinkiisa koowaad oo language markii loo xisaabiyo. Suldaanka filimkiisa Guntur Kaaramna wuxuu keenay saaxiibayaal 48.70 karoor, adi 49 karoor iska dhe maalinkiisa koowaad sanadkan soo xareeyay gross money gudaha Hindiya. Stree 2 dhexgala marka R Stree 2 inta u socota hadda xitaa waxaa leeyahay berito oo Jimce ah si strong filimkan u gadmi doonaa. Saansaanta muuqatana filimkan ma hakanaye, muraad kale u leeyahay ama yool kale u leeyahay. Sida hadda muuqato waaba la wada yaabayan, nin walbo ganacsi aflaan ka faallooda waxaa la leeyahay waxaan maxay ahayn? Waxaa waa marka the power of franchise waa Stree koowaad blockbuster waa boqol iyo xogaa karoor kane, laakiin TV-yada OTT-gu blockbuster ka noqday, aadaa loo jeclada, heesihiisa hirgaleen. Saa darteed marka the right time ayaa laga sameeyey qeyb labaad iyo taariikh saxna wuu helay. Ajajaja, budgetkii hore Stree koowaad wuxuu ahaa 30 karoor uu ahay 2018, kana laba laabkiisa 60 karoor lagu qarash garay, hal maalinaaba hit lagu noqdo. Marka weekendigan blockbuster waa filimkan saaxiib. Qosolka iga dhamaaday, idinkaa idinku soo celiyay. Marka Stree 2 qabsadee caadi uu kala baxa, waxaa commenti aa ka dhiiban kartiin. Dhinaca kale Akshay Kumar iyo saaxiibkiis waa isku daraynaa John Abraham, sababta ee iskaashata ma kuftaa lama quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Labada filim markii laisugu daro waa dadaaleen.
Maalin koowaad 10 karoor ayay gaareen sida lasoo daabacay. Khel Khel Mein Hain iyo hadda slight edge John wax yar horeeyo filimkii, sababta ee single screensku ku xoogan yahay. 6 karoor iyo bar ilaa 7 karoor soo xaray. Waxaan ka hadlayna waa qiyaas, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Akshay Kumar filimkiisana waxaa le, saaxiibayaal, markii aan firino, asigan wuxuu soo xareeyay 5 karoor ilaa 6 karoor intuu udhexeysa. Aar odaygii ugu weynaa hadda, ninka ugu magaca weynaa meesha, ugu ganacsi liid saddexda filim markii la dhaho, waa u malaynaya ceebta inay soo socoto. Marka John ayaaba dabcan hadda filimkiisa Akshay Kumarka ganacsi badan. Labada filim isku dar adiga 11 karoor, 12 karoor waa markii labadooda isugu daray double digit gaareen. Horena saasay qiyaasta ahayd, haddana meeshaasan kasii hayna. Marka 2 days iskaashato ma kufta. Labadan filim isku darkooda waa 11 karoor. Streamiga dabcan paid premiereha 3 saacood la daawada khamiistii 8 karoor eed. Marka war odayaasha waxbaa ku dhacay, balaayaa ku dhacdo. Waxaa waa tan ceeb waa dhaafto, waa baaba loo shiday. Dhinaca kale markii aan filino Khel Khel Mein Hain, waa idinka sii qoslisiina, idinka yaabi doontiin caawe. 100 karoora lagu qarash gariyay. Ka waran Akshay Kumar? Dadka waa toogatan iyo Sarfirane 100 la gelshay, kana 100 la gelshay, kii Bade Miyan Chote Miyan waxaa 350 karoor la geliyay. Lacagtii Bollywoodka ku shaqaysan lahayn dhanba ninkan filmadiisa aad la gelshay. Sida hadda muuqata 100 karoor Khel Khel Mein Hain la gelina oo guryo lagu duduubay iyo meel la joogo, telefoon la dirsanaya. 100-kan karoor marka Akshay Kumar adeeg kugu maqan, dadku u maciin lacagtan soo celi, waa kugu maqan tahay. Filimkan 100 karoor lagu qarash garay, almost markuu 100 crore gaaro ayuu average noqonaa sida hadda muuqato. Vedai ayaa Romba oo 60 karoor meelahaas lagu qarash garay sida hadda qiyaasta xilli hore aan ku helin ama wararka hordhaca ah. Saa darteed marka 60 crore John Abraham filimkiisa ku bilowda sheekada iska macquul, waddo dheer sugaysa adiga haddaa average heshido nasiibkiisa. Laakiin Khel Khel Mein Hain baasha waa la jiiftaa caawan qalnaba. Khel Khel Mein waa qalan yahay, waa qalan yahay, meel uu gaarayo male, saaxiibayaal. Dhankaasi waxaan aadaynaa Koonfur Hindiya. Double iSmart Shankar inkastoo sheekada ay liidata, laakiin strong day uu qaatay. Ganacsigiisa worldwide gross 20 karoor uu ku dhawaaday qiyaasta xilli hore, saaxiibayaal. Waxaa kaloo caawiye filimka marka la fiirshana waa mass oo waali ah. Maanta iyada fasax la haysto, dadka waa jalbaysan yahay, calana iska wataan, ku kastoo dhididayo oo shiiraya shaleemadu iska galaa, feerkani farlaabkan iska rabaa. Biri iyo wixii ka dambeeya sheekada noqon doontaa maalmaha soo socda, sababtoo sheekada way liidataa. Laakiin Puri Jagannadh iyo Ram Pothineni filimkooda 20 karoor ku dhawaado worldwide gross maalinkuwaas si lasoo daabacay. Andhra Pradesh iyo Telanganane 12 karoor, 13 karoor meelahaas kasoo xareeyay. Strong day one u qaatay. Calaa taxaal sida filimkan sheekadiisa loo liiday iyo ganacsigii maalinkood uu sameeyey way kala duwantahay. Filimkan waa ka hadalnay, 48 karoor qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Almost markuu gaaro 95 karoor meelahaas ayuu dabcan noqon doonaa filim hit dhamaystirna. Sheekadaas afaarahaas ma dhow, laakiin hadda maalin koowaad horta picture qurux badan uu qaato. Filimada meesha ku cusub asaa ugu ganacsi badan sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddaan soo qaadana Mr Bachchan, asigana is not bad, maxuma. Maalinkiis koowaad ganacsi macquul uu sameeyey, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay 9 karoor ilaa 10 karoor intuu udhexeyso. Haddii loogu daro labadii karoor oo paid premiere aheedo khamiistii gelinka dambe la daawada, adiga 12 karoor meelahaas ayuu gaaray Mr Bachchan maalinkiis kuwaas sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa la suuqada caalamka taa 800,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Marka adi day one wuu iska macquul waaye, decent business waa. Laakiin hadda maalin waxaan ka hadlaynaa fasaxa, mid kamid a fasaxyada ugu waaweyn Hindiya, ummadda dhan wada fasaxtae. Waxaa la rabaa 20 karoor oo kale, 25 karoor Mr Bachchan inuu ku bilowdo. Double iSmart Shankar 30-kiis karoor, 40-kiis karoor uu ku bilowdo, saasaa qurux u ahaan leh Telugu. Laakiin hadda waxaa waa naf badan lama hayo. Waana ka warqabnaa Mr Bachchan 38 karoor lagu iibsada, asigana waxaa 60 iyo xoogaa, 65 markuu gaaro ayuu at least noqon doonaa film hit dhamaystirna. Shaqadaas waa nagu dheertay, kabtaas ma gashan karno. Chiyaan Vikram filimkii Thangalaan strong day uu qaatay, saaxiibayaal, sababtoo ee ganacsigiisa 20 karoor uu ka tilaabay, almost 20 ilaa 25 karoor u dhexeeya qiyaasta xilli hore ee worldwide gross sida hadda lasoo daabacay qiyaas ahaan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay ganacsiga Tamil Naduna 10 karoor ka tilaabay, ilaa iyo 12 karoor meelahaas u dhexeeya. Strong day one uu qaatay, weliba Tamilu aada ugu xogan yahay. Thangalaamna si fiican u gadma maalin koowaad. Laakiin Thangalaamo maxaa waxaan ku geystay? Sababta big budget movie waa filimkan, 130 karoor ayaa laga raba inuu dabcan filimkan gaaro suu hit dhamaystir u noqo, sababtoo ah qolyaha cajaladaha qaybiyaan Qam Ram waxaa looga iibiyay dhammaan gobolada kala duwan markii laisku daro 65 karoora filimkan lagu iibiyay. Marka 130 karoor Thangalaan markuu gaaro hit dhamaystir noqon karaa. Marka Thangalaan albaabkiis waa furan yahay, ilama xumo, laakiin inuu intaas keeni karaa question ka taagan sida kale. Laakiin waa iska macquul inuu qaraabto, waa laga yaaba maybe. Khiyaarta qiimaha badan, waa arki doonaa halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa filim waxaa jira dhankaas iyo Tamiil maanta la saaray oo asigana si fiican u gadmayo, lagu magacaabo Demonte Colony 2. Hadda ka hor 2015 uu sameeyey actorka filimkan hogaamiyaha ka ah ee lagu magacaabo Arulnithi. Demonte Colony qeybta kuwaa super hit u ahay. Asigii iyo directorka waa isku soo laabteen, ninka lagu magacaabo Ajay Gnanamuthu. Qeyb labaad ay ka sameeyeen Demonte Colony 2, asigana positive review la kulmaa, saddex xidig, saddex xidig iyo bara la siinaa. Meesha hore filimku ku dhamaaday Ayaa laga ambaqaaday. Priya Bhavani Shankar lagu soo daray, ayadoo asiga iyo ku kaloo sixiroole iyo balaayo iyo gamekii cabsi cabsidii, khiyaanadii iyo wixii laga cabsanayay, jinijinigii TV-ga ah. Markaan waxaa la big screen isku bedelayo, wax isbursanayo, balaayo Chinese meel isku bursanayo, maqaayad iyo ghost ghost waa adii cabsi cabsi iyo balaayo isku dhex jirta waaye, wax la xaday. Marka waxaa waa kanoo kale waa laga cudubilaystaa markii laga sheekana Demonte Colony. Waxaa waa tu balaayo baas waaye, cabsi cabsi iyo waxaas waaye, wadnaha ku xanuunaya isleedahay. Ma kolley kii horena ma daawan kana hadda ma ogi hadduu ganacsi fiican sameynaa ka war doona, laakiin kii hore qofkii daawaday Demonte Colonyga hore ani 2015 uu ah ma daawanin. Kana hadda qaybtan labaadna aada loo amaana, waa cabsi cabsi iyo horror iyo balaayo iyo sixir sixir iyo unsi unsigoodi waxooda isku dhex jira, waa adi wax la fahmi kara ma aha. Laakiin positive review la kulma asigana. Waxaa leeyahay ganacsi fiican uu sameyn doonaa maalin kuwaad, inkastoo Thangalaan uu qariyay, kadib uu soo kici doonaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Teluguna filimka iska yaraaba soo baxay. Maxaa la magaciisa? Maxaa la ay alla ay A double A Y le waa I iska dhacday ama waa I waa magaciisa. Waxaa leeyahay hadda filimkan labada filim kale waaweynka masraxa saaran asiga ka sheeko wanaagsan, positive review la kulmaya. Narni, wiilka lagu magacaa Narne Nithiin iyo Nayan Sarika dabcan hogaamiyaalka, inkastoo maalinku waa shaleemooyinka lagu yaray, laakiin maanta la amaanaya. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay shaleemooyinka in loo badin doono. Conceptiga filimkan waa iska romcom, sheeko jecel waaye. Narne Nithiin wuxuu ku matalaa wiil software engineering bartay oo Hyderabad kusoo laabtay, gurigiisa joogo oo nolol caadi isaga nool. Waxaa dabcan isbaranaya gabadha lagu magacaabo Pallavi, oo gabadhan doorkan matalayso Nayan Sarika. Waa iska jeclaanaysaa wiilka. Markay isjeclaadaan oo isguursan rabaan, haddana way kaga baxaysaa, qof kale ka raacaysaa. Sababta qof kale ay kaga raacday iyo maxaa keen inay ka tagtay iyo waxaas filimkan loo daawanayo, wiilkan gadoodka uu sameynayo. Narne Nithiin waxaa leeyahay marka filim macquula ku dhacay, waa filimkiisa labaad kadib markii waar wiilkankii Mad sameeyey, waa Mad filimkii shactirada iyo beelada ah Mad oo mar dhexdaas keena sanadka hore u gadnay, haddana filimkan uu kusoo xigsaday. Waxaa leeyahay door kale oo cajaa'ib badan u qaatay. Marka Narne Nithiin kan waxaa leeyahay iska wax yarna waa lagu gatay shantoo karar meelahaas umalinaya inuu u gadmi doona u malaynaa, positive review uu la kulmaa. Marka bal akhyaare intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.